Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo taagnaa maalmihii u dambeeyey ayaa hadda si rasmi ah bannaanka ugu soo baxay, iyadoo warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey hadalla adag oo aan u wanaagsanayn dareenka inta jecel deganaanshaha Galmudug. Ishaysiga hoggaanka Galmudug ayaa soo shaabaxay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, waxaana shaqo joojinta uu cuskaday qodobo ay ka mid yihiin xilgudasho la'aan iyo xagaldaacinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa buriyey warqadda shaqa ka joojinta wasiirka arrimaha gudaha, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Qoorqoor in awoodaha uu siinaya dastuurka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ka soo horjeedo tillaabada uu qaaday. Haddaba maxaa la isku haystaa? Sida ay xaqiijiyeen dad kala duwan oo aan la hadalnay, khilaafka taagan waa mid salka ku haya loolan awoodeed oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Waayeel, kaasi oo ku saabsan hannaanka maamul ee deegaanada ay matalaan xubnahan. Cali Ciid oo ah ninka ugu sarreeya ee beesha Cabudwaaq iyo Balanbal ku matala Galmudug ayaa doonaya in looga dambeeyo dhismaha maamulada degmooyinka beeshiisa iyo guud ahaan arrimaha ku saabsan dadka uu matalo. Waxaase arrintaasi kula tartamaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Waayeel, kaasi oo taageero buuxda ka haysta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Khilaafka labada nin ayaa muddaba soo taagnaa, waxaana hore lagu kala adkaaday maamulada degmooyinka Cabudwaaq iyo Kambalambal, iyadoo sidoo kalena lagu loolamayo kasbashada dadka deegaanka. Waxaase khilaafkan cusub uu hadda saameyn ku yeeshay maamulkii degmada Cabudwaaq, iyadoo dhinaca kale ay kala qaybsameen xildhibaanada Galmudug ku matala beeshaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa go'aansaday in Cabdi Waayeel uu meesha ka baxo, waxaana sida la sheegay arrintaasi uu mar hore u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa diiday in xilka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha, waana taasi sababta dib u soo celisay khilaafkan. Khilaafkan ayaa hadda u muuqda mid si rasmi ah uga dhex qarxay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana Cali Ciid uu ku doodayaa in Qoorqoor uu caqabad ku yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dooddaasi oo muddaba jirtay, dadka qaarna ay qabaan, ayaa u baahan caddaymo dheeraad ah, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tillaabooyin qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xiisaddan marka dhinac laga eego uma badna inay yeelan doonto saameyn weyn haddii aanay jirin faragelin dowladda dhexe ah, taasi oo haddii ay dhacdo soo dedejin karta dhammaadka Galmudugta uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Galmudug ayaa ahayd maamulka keliya oo ay ka jirtay xasillooni siyaasadeed sannadihii u dambeeyey, waxaana la isweydiinayaa sida hoggaanka Galmudug ay u sii haysan karaan libintan oo ay u soo afjari karaan khilaafkooda.